Dowlad la dheelsan karaya maaha. Uma jeedo Masar Somaliland inay wax yeesho, laakiin waxa la yidhi baroortu orgiga ka weyn. Somaliland uma jeeda, halkay u jeedo waynu garanaynaayo, waxa weeyaan 120 milyan oo bilaa biyo ku dhacay oo bilaa nolol ku dhacay ayay badbaadinaysaa. Outletna way raadinaysaa dhaqaale, yacni uma hayso dhaqaale, uma hayso maanta, maxaan ku dhahaaye, madaxweynaha Masaaridu dhaqaale uma hayo 120-ka milyan uu ku dejiyo noloshooda. Marka inta badan dowladuhu markay cidhiiri dhaqaale galaan, outlet wax la yidhaahay sameeya. Outletkii baa noqday innaga. Hore waynu ogeynoo dee daaltka waa tii lagu kala faataxaystay ee Masarna iska aamustay, Itoobiyana ay dhismihii biyo xidheenka weyn ay 70% dhammaysay. Iminkana ilaa December weeyaan dee finishingkiisuba, waxbay nagama xigaan, waa a matter of 2 months. Marka waxa isweydiin leh, haddii ay markii hore aamustay, iminka maxaa soo kiciyey? Waxay xitaa dalbatay, Masaaridu dalbadeen in leyrtriga Afrika loo qaybinayo ee biyo xidheenkaasu samayn doono in ay ku hesho bilaash. Waa laga diiday. Laakiin waxa loo sheegay marka uu dhammaado in biyihii uu iman jiray Suudaan iyo Masaariduba in ay kaalintoodii int biyo ku filan ay helayaan iyo biyo ka badanba oo aanay iswereerin. Diblomaasiyada caynkaasa ayaa lagu dhex galay. Oo haddaba waxa isweydiin leh, imaka this time maxaa keenay? Mushkiladda taagani waxa weeye, Somaliland Ilaahay wuxuu siiyey deked la iska ilaalinayay muddo dheer. Ilaa qarnigii 16aad ayaa la iska ilaalinayay, oo meeshani very strategic ay ahayd, Yurub iyo isku xidhaysay iyo Asia. Marka dekedani waxay xitaa dhibaato ku tahay waddannada Carabta oo dhan. Dekedaha imika ka jira ayay ku noqonaysaa, maxaan ku dhahaaye, inay number one-ka ka qaadato. Imika waynu ognahay dekedda Berbera waxay qaadatay number 8 around the world, number one-na Africa oo dhan bay u qaadatay. Waxa isweydiin leh, waddan yaroon la ictiraafin sidee loo siiyaa creditka intaa leeg? Oo maaragta, taasi waxay ku tusaysaa sida loogu han weyn yahay meesha ee la doonayo in maaragtay in wax laga qabsado iyo strategically siday matalan marka bad iyo dhul maaragtay waa xasaasi oo durtabaa waynu ognahay xasaasiyaddu halkay gaadhay. Marka kolleyba aamusni baa lagu shaqeeyaa, laakiin dadka qaar waxay u haystaan in aan waxba la qabanayn amba, maxaanku dhahaaye, oo waxay ka jecel yihiin in dee siyaasaddii localka ahayd loo warramo oo daily la siiyo update. Laakiin marmar baa jirta waddanku uu iskaga jiro nabad iyo colaad uu u dhexeeyo, imika oo kale. Marka runtii waxaa, maxaan ku dhahaaye, anigu isweydiinaya, yani doorasho maanta ka dhacda dalka gudihiisa, waynu ognahay maanta half of Somaliland ayaa maqan, oo gobolkaa Sool oo nawaaxi waa, maxaan ku dhahaaye, waa halbowlo weyn. Siyaasad xumo iyo arrimo fara badan oo, maxaan ku dhahaaye, dee ayaana keenay. Haddii dee la leeyahay sidii berigii hore inteennan aynu degannahay ilaa Boorama uun aynu ka qabsanno.
Doorashadu ha ka dhacdo waa another issue, inkastoo iyada qudheediiba question mark saaran yahay imaka. Laakiin maxaan ku dhahaayey, Saciidow, arrimaha imaka ka socda mandaqadda waxaad moodaa imaka inuu Shiinuhu la wareegayba, oo macal Turkigii, macal Masaaridii, wixii oo dhanba ay dib hoos ay dib u fadhiisteen, oo masaalix waaweyn oo maxaan ku dhahaaye la kala iibsaday ay maxaan ku dhahaaye oo ku soo wada arooraya dekedaa Berbera. Yacni in badan baad, Dr. Saciid, oo aad oran jirtay maxaa xidhiir ula yeelan weydeen China, laakiin alxamdulilah booqashooyin shirkii wadannada Afrikaanku isugu yimaadeen Somaliland waanay fadhideen, manay fadhiyin. Marka arwaaxdeedu way joogtay, waan ka dhex shaqaysanayay, waan ka dhex kalluumaysanayey. Guulo wanaagsanna Ilaahay wuu iga soo siiyey. Meeshaan doona aanu marae. Marka Somaliland Jiinihii aad oran jirtay weligaa aad oran jirtay Taiwan tuura oo Shiinaha la yeesha, maxaan ku dhahaaye, xidhiidh, innagoon Taiwanna dhibaato u geysan oo aan diblomaasiyadeedii aanay ka bixin meesha, ayaa maanta, maxaan ku dhahaaye, Shiinihii mashaariic fara badan oo Horn Africa oo dhan intay ka timaado, waddooyin tareena leh oo waddooyin caadiya ah oo giddigood ku soo wada arooraya Gulf of Berbera ayaa bushaaradeeda aanu haynaa, oo alxamdulilah oo Shiinuhuna ku ballan qaaday, iyada oo loo danaynayo 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee, maxaan ku dhahayey, keegooda la wada doonayo. Waxaa la wada doonayaa wax kale maaha oo 120-ka milyan ee, maxaan ku dhahaye, bilaabadda ah ayaa la doonayaa in market laga wada samaysto. Ka Shiinihii saasuu doonaya. Jabuutidaa agteennu colaadda inoo haysaa waxa weeyaan waxay doonaysaa keegii ay, maxaan ku dhahaye, ay weligeed cunaysay inaan laga dhabqin oo cid kale aanay ku cidhiidhiyin. Laakiin this time waxay noqotay arrintii very international, adduunyadii oo dhan baa imanaysa, maxaan ku dhahaye, oo ay ku wada socdaan oo halbowle weyn oo loo wada bahoobo ayaa, Siciidow, meeshii noqotay imanka. Marka kol haddii arrimuhu saa isu qoraanna, arrimaha kale ee daakhiliga ee localka ah ee gudaheenna way hagaagi doonaan insha Allah. Waxay u baahan tahay uun, maxaan ku dhahay, a matter of time. Marka intaasun baan odhan lahaa, waanan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Sulib, aqoon-yahan sare. Runtii arrimaha Middle Eastka aad iyo aad uga faallooda iyo mandaqadaba. Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Waxaan soo dhoweynayaa aqoon-yahan kale, Cabdiqani, oo isaga laftiisu arrimaha siyaasadda Somaliland iyo tan mandaqadaba aad uga faallooda. Cabdiqani, maxay kula tahay tallaabadan uu qaaday xukuumadda Somaliland ee ku waajahan Masar? Waqti xaadirkan ma u baahan nahay crisis diblomaasiyadeed oo aynu dalkiiya Somaliland la gasho?
Maxay ahaydee maanta xukuumaddu samaysay? Runtii dadkii ku taliyey ama qaybta ka ahaa baan ahay anigu shakhsiyan, intii awooddayda in la saaro, maxay ahaydee, qunsuliyadda Masaarida. Runtii waxaan u arkaa tallaabo hore loo qaaday. Sidaynu ognahay, Masaaridu mar dhoweyd waxaad sheegtay inaynu ay inoo timi, aynu diidnay. Markaa lafteedu waxay tahay waqtigii Siciidow iyagiyo Farmaajo iyo xukuumadda Itoobiya iyo si isugu daabnaayeenoo dabeedna markaa halkaasay istriyada lafteedu wax ka yaree baadhbaadh. Laakiin inagoo arrimo badan laga feejigan yahay, dee waa inagii iska waabinay. Marka haddii eeb idankeeda leeyahay, qunsuliyaddan Masaaridu meel halisoo madaxtooyadeenna ku dhow bay saarayd oo ay ku taalay. Sidoo kalena waad og tahay oo dadkeennu imanka saqaafadda Carabiga iyo luuqadda Carabiga iyo dee maxay ahday arrimahaas kuma taxalluqaan barashadooda, aadna uguma jajabna. Runtii.
Marka iyadaana Masar daandaansiga ku horreysay muddo 2 toddobaad ka hora. Waxay Masaaradu sameeyeen dad Somaliland ka yimi oo weliba, maxay ahday, European u badan, weliba caddaan iyo Somalilander bale, oo sita baasabooro western ah xitaa ayay ku qabsadeen Qaahira oo Somaliland, maxay ahday, airportkeeda weyne Hargeysa ka degay oo fiisiyaal ka qaatay bay ku yidhahaan: "Maxaad ka doonteen meesha? Meeshaasi waa gooni goosad. Maxaa ma Somaliland supporters baa tihiin? Maxaa ka doonteen?" Markaa Siciidow, waxaa la yidhi qof waliba intuu kuu jiro kuu joojiyo ayaa loo joojiyaa. Diblomaasiyadduna dee qaniyana qaniya kaa fujisa. Masar iyadoon waxba inagu darsan, tiraba sideed shir oo Jaamacadda Carabtu leedahay iyo Afrika leeyihiin uga baxday qadiyadda Somaliland oo lagu soo hadal qaaday. Innagoo intaa ugu dul qaadanaynay, haddana hadday taas inoogu darto, which means dee innaga lafteena markaa haddaynu ka dareen celin weyno, waxaynu noqonaynaa doofaar nooc min alficil la'aana. Marka waxa weeyaan Masaaridu waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee u tegey, maxaa ahdee, odhan jiray, heesaha u qaadaya lahaa Jamaal Cabdinaasir ninkii la jahaada lowjebi, maxaa ahdee, qaybta ku lahaa Idaacatu Sawt Somaal, waxaasoo. Laakiin Masaaridu waa nooc min almajaaniin. Waxa weeyaan iyagoo waxaasba, maxaa ahday, way iska dhaafeen. Wax allaale waxay ka ogyihiin arrimaha Soomaalida ka dhex jirana ma jirto. Waa waddamada lagu daabacay markii aynu dagaalamaynay, aynu xornimada u dagaalamaynay ee Somaliland inaynu dib la soo noqonno, waddamada lagu daabacay ee rumaystay in dadka reer Somaliland, especially, maxaa ahde, dadka, maxaa ahde, Somaliland, maxaa ahde, majoritygeeda ama beesha dhexe la yidhahdaa, in ay black Jewish yihiin, oo dalka lagu daabacay kutub noocaa ka hadlaysa dalkiisa ee rumaystay ee waddamada Carabta u qaybiyey. Marka waxa weeyaan Masaaridu dhibaatooyin badan iyadoo inagu haysay bay haddana ka soo darto dadcunnimo ku darsatay. Marka way xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ku saxnayd inay erido, maxay ahday, Masaarida. Runtii waana tallaabo horumar leh oo la soo dhoweynayo, waana anigu soo dhoweynayo oo aan waafaqsanahay. Yani heerka ay cadaawadoodu gaadhsiisantahay, dad Somaliland yimi ayay, maxay ahday, baasaboorradooda ku qabsatay oo ay ku xanibeen airportka Qaahira. Marka why ay Hargeysa u joogaysaa qunsuliyadoodu, maxay ahday, maktabadoodu? Sababay usii joogtaa ma jirto. Cid imika ay, maxay ahday, luuqadda Carabiga niyadu haysa ama ay waxbaraana ma jirin. Marka waxay ahayn hiding spy jooga Somaliland oo, maxay ahday, danaha Masaarida iyo Xuuraan u jooga. Marka absolute inay baxaan oo ay waqti hore baxaan bay ahayd, laakiin haddii ay iminka soo gaadheen oo la saaray, anu waxaan qabaa in xukuumadda, maxay ahday, lagu taageero in lagu soo dhoweeyo. Marka taasi waa taa. Maalin dhaweed madaxweynaha Masaaridu wuxuu yimi Turkiga, Erdogan bay wada kulmeen oo aanay in badan ay iska soo horjeedeen, waayo Erdogan wuxuu taageersanaa xukuumaddii Ikhwaan Muslimiinka ee Maxamed Mursi ee uu Siisi inqilaabay. Way isku fahmi waayeen communique uu doonayey Masaaridu uu haari la ahaa in laga soo saaro qadiyadda MOU-ga innaga iyo Etoobiya ina dhex maray. Cabdifatax Siisi baa doonayay in laga soo saaro, dee wuu iska diidey Erdogan. Dee nin la gaadi kara maaha oo nin danihiisa yaqaana. Marka wuu iska diidey isagoo danaha uu Etoobiya ka leeyahay ilaashanaya. Innagu wixii innaga inoo gaara ayaanu ka wada hadlaynaa buli, wixii Soomaaliya adigii Soomaaliya idin gaarana idinkaa yaqaana, annaguna wixii noo gaara annagaa naqaana. Marka Masaaridu iyadaa, maxay ahaydeen, dab ku ciyaaraysa iyadaa, maxay ahaydeen, haddii abu xugmaayo Canal Suez waynu ognahay imika hoosu dhac ballaadhan baa ka yimi, sida aynu wada qirsannahay aynu ognahay. Laakiin waxa ka sii daran haddii dagaalka Qasa dhammaado. Siciido, adigu waad ogtahay, adiga Jerusalemna tegey, Ben Gurion Canal baa lagu furaya. Marka Canal Suez mar walba daawuhu saaran yihin. Haddii Xuutiyiintu dhammaatana Ben Gurion baa la furaya haddii dagaalka soo maxaa Qasa dhammaado.
Cabdiqaniyo, halkaan su-aal kaa weydiiyey: haddii Masar ay further tensions ay sii samayso oo ay Somaliland gardarro badan kusii samayso, Somaliland laftirkeeda miyaanay Xuutiyiinta looma aqoonsana weli alaan argagixiso weli alaan still waa reeb baa adduunka, maxaa dhahay, u diiwaan gashan. Somaliland laftirkeeda miyaanay Xuutiyiinta heshiis la geli karino marinka Gulf of, maxaa dhahay, Berbera baan aanay sidii Libya iyo, maxaa dhahay, Turkiga aanay isku talaab marin karin, aan la marinba, oo taasina aanay, maxaa dhahay, aanay khatar ku hayn, maxaa dhahay, Suez Canal iyo Jabuuti iyo dhammaantood?
Maya dee, Somaliland hadday doonayso inay wax walaaqdo sidaa maxada Xuutiyiinta, dee waa la walaaqi karaya, laakiin inagu walaaqitaan ba imika uma jeedno. Laakiin waxa weeyaan dee qaniye qaniya kaa fujisa. Inagu Masar markay is haysteen Ethiopia, Grand Dam isku haysteen, dhaamkaa weyn Ethiopia, dee kamaynaan hadlayn. Laakiin innaga maxaa ahday inay inoola soo safato, Soomaaliya inoo soo raacdo, maxaa ahday oo innaga maxaa ahday gambar inoogu soo fadhiisato oo dadka dalkeenna yimaada ay maxaa ahday baasaboorradooda ka baadho shaabadda iyo fiisaha Somaliland, maxaad ka doontaan tidhaahdo, dee taasi waa xadgudub dheeraada. Marka waxa weeyaan Masar waxay la soo gaadhay waqtigaanu la xisaabtami lahay. 5 malyan oo Liibiya, 5 malyan baa ku nool Liibiya. Liibiya waa burburtay, haye, iyadoo arkaysay burburtay. Suudaan sidoo kale 3 malyan oo Masaariya ku noolay, iyagoo indhahoodu shan yihiin ba ayay burburtay oo la burburiyey. Haye, may difaacaan? Kinaalkan Ben Gurion waa lagu furaya. Waxaa la gaadhay waqtigii Masar duniduba la xisaabtami lahayd, keligeen maaha. Marka Masar ama 100 milyan ha noqoto ama 90 milyan ha noqoto, waxaa la gaadhay waqtigii ay xisaab adag iyo ciqaab mari lahayd Masaaridu. Marka maxaad anigu saasaan maxaad Siciid oo qabaa, waana ku taageersanay xukuumaddu inay saarto, waana soo dhoweynaya, waana tallaabo hore loo qaaday.